Anigu waxaan ahay rooxaanteedii, oo maanta maxaa ku fikiraysaa adigu naag kale inaad shukaansato? Markaad dhimato ayaad aakhiro isku arki doontaan, laakiin mar ma dhacayso in dunidaa intaa saaran tahay adigu naagaad shukaansato. Aad baan u walwalay runtii, way iga tagtay habeenkii, waa seexan waay. Gabadhii ii waday jawaabtii way soo wacday subaxii, laakiin waxaa ku dhahay: "Abbaaya, iga raali noqo, anigu waa kula kaftamayay, wax xiriir aan rabo ma leh." Hooyaday ayaan la wadaagay, waxaan ku dhahay: "Hooyo, anigu arrintaasaa i qabsatay. Rooxaantii shalay wax walba ii keenaysay ayaa maantana igu tiri, adigu intaad dunida saaran tahay wax gabadha ma shukaansanaysid. Gabadhaa dartaadaa loo dilay, u dhimatay. Jacayl ida ka dambeeyo ama naag ka dambaysane lagama yaabo mustaqbal iyo nolol inaad la wadaagto." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambarwan, meel walba aa kala joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Runtii mar walba waxaan halkan noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'iidayaan una taraysaa. Qofkii qisada nala soo wadaagane tale iyo fikir ayaan siinaynaa. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa laba mid ayaan mar walba idinka sugaa. Marka koowaad, qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagay waxa uu sugayaa fikirkiina iyo taladiina in noloshiisa ay bedesho. Qolada YouTube-na mar walba waxay qiimeeyaan muuqaalka lasoo dhigo, sida loogu falceliyo iyo sida like-ga loo saaro. Mar walba haddaa muuqaalka qaybta faallada ka dhiibataan oo mar walbana aa like garaysaan, xaqiiq waxaa qolada YouTube inay u aqoonsanayaan channelkan waxa uu soo gudbiyo dadka ku xiran inay ku qanacsan yihiin. Qayb ka noqo si channelkeena uu u hormaro. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow in maanta aan ku haminay inaan safarkeeni 300,000 oo subscribe aan gaarna qaybta ka ahaa. Ku mahadsantihiin, mar walbana waa idinka mahadcelinayaa. Sidaani waa qiso aad u xanuun badan. Wiil dhalinyaro ah, qoyskiisa ay sabool yihiin, ayaa ugu dambeyn wiilka aabihii hooyadii waxay go'aansadeen in wiilkan adeerkiisa loo geeyo, adeerkiisa oo nin dhaqaale haysta ahaa, si noloshiisa iyo waxbarashadiisa ay u horumarto. Ugu dambeyn waxaa dhacday wiilkii in adeerkii loo keeno, halkaana noloshiisa ay ka bilaabato. Adeerkii wuxuu ahaa adeer aad u ixtiraamay, aadna u qadariyey, sida caruurtiisa uu u koriyena usoo koriyey. Waxa uu bilaabay waxbarashadiisa iskuulka, waxay noloshiisa socoto. Ugu dambeyntii wiil walba oo qaangaara wuxuu bartaa gabar ama xiriir ayuu suubiyaa. Ugu dambeyn gabar la dhiganaysa iskuulka ayay xiriir wadaag noqdeen. Runtii inta badan dadka way ogaayeen oo xaafadda in labadan qof xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, waayo wiilka wuxuu ahaa wiil degan, dhalinyarada xaafaddana aaday u jecel yihiin. Mar walba wuxuu tegi jiray gabadha xiriir wadaagga ay yihiin xaafadooda, oo markaa guriga adeerkiisa uu joogo iyo xaafadiisa aan kala fogeyn. Waxay noloshoodii socoto, xiriirkooda 3 sano ayuu socday. 3 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa mar qura la waayey gabadhii. Meel ay aaday cidna ma garanaynin. Inta badan su'aalaha waxaa la weydiinayay wuxuu ahaa wiilka, waayo reerka gabadha way ogaayeen wiilkan iyo gabadha in xiriir jacayl ay leeyihiin, oo mar walba guriga ayuu imaan jiray, iskuulkana waa laga wada ogaa, dadka xaafaddana way ogaayeen. Su-aasha ugu badan ee wiilka la weydiiyey waxay ahayd: "Gabadhii halkee aaday? Sheeg." Laakiin isaga muusan garanaynin halkii ay aaday. Walwalka qoyska haayo mid la mid ah ayaa haayay, waayo gabadhii uu 3da sano jeclaa, axdiga badanna ee wada galeen, uuna maanta meel ku ogeyn. Runtii waxay ahayd walwal gooni ah oo isaga haayay, laakiin dadka xaafadda iyo gabadha reerkeeda waxay ku tuhmayeen in uu yaraan uu og yahay gabadha meel ay aaday. Wakhtiga uu socday, ugu dambayntii waxaa soo baxay warar badan gabadha inay tahriib aaday. Su-aasha ugu weyn oo isweydiin jira waxay tahay: hadday tahriib aadayso, maxay kugu sheegi weysay? Wax walba kalama qarsan jirin labadiina, xataa marmarka qaar guriga waxa ka dhaco ayay u sheegi jirtay. Waxay ku noqotay walwal aad u weyn, wuxuuna mar walba dareensanaa inay wax qaldan yihiin, waayo gabadha intuu la socday hal maalin kama uusan maqlin tahriib ayaan aadayaa, mana ahayn gabar tahriibka jeclayd. Inta badan markii qof dhalinyaro ah la waayo, waxaa la yidhaahdaa tahriib ayuu aaday. Reerka iyo dadka xaafaddaba dhagaha ayaa u taagnaa, maxaa soo yeeri doono, halkay ka soo wactami doontaa ayay ahayd mid ay dadka wada sugaan. Wuxuu wakhtiga isguro, sanad ayaa gabadhii nolol iyo geeri lagu la'aa. Inta badanne wuxuu ahaa wiilka su'aalaha ugu badan ee dadka ay weydiiyaan. Mar walba wuxuu suubin jiray, wuu bixi jiray, guriga reerka ayuu u tegi jiray, khaasatan hooyada gabadha dhashay. Wuxuu dhihi jiray: "Hooyo, waan ogahay inta badan dadka in mar walba ay dhahaan gabadhaa ugu dambayn meeshay aaday adigaa og, maad sheegto. Laakiin hooyo, waxaa xaqiiq ah, wallaahi anigu gabadhaa meelay aaday ma ogi. Murugta ugu badan aniga ayay haysaa, waayo gabar aan jacayl wadaag ahayn maanta meelay dunida kaga nooshahay aanan garanaynin, iimana sheegin. Inta badan dadkani hooyo way i dulmiyaan, waayo waxay igu dhahaan gabadha waad og tahay meeshay aaday, sheeg. Laakiin waxaa xaqiiq ah, wallaahi hooyo ma ogi. Adigoo hooyadeed ah sida ay kaaga qarisay ayay anigana hooya iga qarisay. Laakiin waxaan rajaynayaa iyadoo nool maalin un inay soo hadli doonto." Gabadha hooyadeed waxay ku tiri: "Wiilkayga, waxaa xaqiiq ah bilowgii hore markii gabadha la waayay inaan anigu xataa isdhahayay u yaraan wiilkan wuu og yahay gabadha meeshay aaday. Laakiin hooyo, markaan arkay in mar walba aa guriga imaanaysid, jeceshahayna mar walba inaa ii caddayso in adigu aadan meel ku ogeyn, hooyo waan qancay. Waxaana xaqiiq ah gabadhaa meel walba ay joogto Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay si nabad ah ay ku soo hadasho ama ay ku timaado. Anigu hooyo waan kaa qancay, dhankaagana wax cabsi ah kama qabo. Midda dadkane hooye ha u joojinin, waayo dadka inta badan waxyaabo aynan ogeyn ayay hooye ku hadlaan oo qofka dembiga ayay ka yareeyaan, adigu dembiga ayay kaa yareynayaan inta ku nabta. Laakiin hooye waxaa xaqiiq ah anigu inaanan waxba kuu qabin, gabadhaydana siday aniga iga maqan tahay adiguna inay kaaga maqan tahay. Laakiin gabadha walaalaheed, khaasatan wiilasha, anigu shaki badan ayay iga qabeen. Mar walba waxay dhihi jireen, u yaraan waad og tahay abbaayo meeshay aaday. Maantay haddaa sheegta meeshay aaday, waxaa xaqiiq ah inaan anigu raadsan lahayn. Laakiin xaqiiqdii wiilka wuxuu ahaa wiil mar walba la nabi jiray oo xaqiiqda aanan ogeyn. Noloshii ayaa iska sii socotay. Wiilkii dugsiga sare ayuu dhammeeyey, jaamacaddii ayuu bilaabay. Wuxuu wakhtiga socdo 3 sano ayaa ka soo wareegatay, gabadhii nolol iyo geeri aana lagu haynin. Hadalkii xoogaa waa uu yaraaday, oo markii hore inta badan dadka waxay dhihi jireen wiilkan ayaa og, laakiin hadda inta badanna qof markay dhibaato qabsato ama uu dhinto ama uu baxo, maalmaha hore ayaa warkiisa la wadaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa dhacday in warkii uu iska yaraaday. Isaga wuxuu ahaa wiil mar walba gabadha hooyadeeda u taga. Waxay dhihi jirtay, runtii gabadhayda wiil wanaagsan oo qiimaha hooyo yaqaano ayay la socotay, laakiin nasiib daro maanta lama ogo dunida meeshay kaga nooshahay. Waxay sidaa ahayd habeen habeenaha ka mid ah 8 saac 37 daqiiqo ayaa telefoonkii usoo dhacay wiilkii. Haddii uu fiiriyey, telefoon uunan garanaynin oona u seefgaraysnayn ayaa u soo dhacay. Dhanka kale ayuu isu gediyey, laakiin telefoonkii ayaa aad ugu soo celceliyey. Ugu dambayntii telefoonkii ayuu qabtay. Qof dumar ah oo codkeedana uu gaaban yahay ayaa ku tiri, hebel i caawi, dhibaa i haysto. Aad buu u naxay, waayo qofku waa qof magaciisa ku dhawaaqayo, laakiin markaa isaga muusan garanin. Markaasuu ku yidhi, adigu yaa waaye? Anigu mii garanaysid miya? Maya, kuma garanayo. Adigu yaa waaye? Biliis, waxaan kaa rabaa inay caawiso, dhib ayaan ku jiraa. Markaasuu dhahay, waa yahay, aan ku caawiyo. Sideen kuu caawiyaa? Adiguna yaa waaye? Markaasay tiri, diyaar ma u tahay inaa anigu i caawiso? Markaasuu dhahay, haa, waan ku caawinayaa, ee ii sheeg halkay joogtaa, maxaana dhibku haysto? Markaasay tiri, anigaa kuu sheegaayo. Wayna demisay telefoonkii. Runtii wuxuu isku dayay markiiba telefoonkii inuu ku celiyo, laakiin lambarkii wuxuu leeyahay lambarkan lambar jira ma ahan. Kadib wuu iska seexday. Waaga markuu bariyey ayuu wuxuu isku dayay inuu telefoonkii dib u waco. Haddana sidiioo kale wuxuu leeyahay telefoonkii lambarka aa wacday ma jiro. Markaasuu wuxuu isdhahay, bal talow adiga xali miyaa riyootay? Waxaanoo dhan riyo miya ahayd? Waa uu iska baxay oo jaamacaddiisii ayuu aaday. Runtii wuu soo noqday. Markii uu soo noqday oo guriga u yimid ayuu runtii aad u fikiray, xali miya tan riyo ahayd ama wax sax ah oo jira waay? Lambarka hadduu telefoonkiis ka fiiriyo waa lambar sax ah oo xilligaa soo wacay, laakiin telefoonkii hadduu waco wuxuu leeyahay lambarkan lambar jira maaha. Kadib noloshiisii ayuu iska watay. Ugu dambayntii quraxda ayaa dhacday oo waa uu seexday. Adigu xilligii xalay lasoo wacay 8 saac 37 daqiiqo ayaa haddana lasoo wacay. Telefoonkiyaa dhacay, waa uu soo qabtay, wuu soo fadhiistay, waa uu qabtay codkii xalay, dareenkii xalay iyo ereyada xalay. Waan ku baryayaa, i caawi, waxaan ahay gabar. Markaasuu dhahay, war aan ku caawiye, adigu yaa tahay? Waxaynu ku dhawaaqaysaa gabadha magaciisa. Waxaan u baahanahay inay caawiso, qofaad caawin karta ayaan ahay, qof dhib ku jira waayey. Markaasuu dhahay, waayahee, aan ku caawiyo, halkeen kugu caawiya, maxaana u baahan tahay? Markaasay dhahday, ma jirtaa adigu meel aa ka baqdo? Meeshaas ayaan joogaa ee meeshaa igu imow, 4 saac habeennimo igu imow. Telefoonkiina waa la damiyey. Markii waxaan isku dayay inaan telefoonkii waco, wuxuu leeyahay lambarka aa wacday wax jira maaha. Runtii habeenka ma aanan hurdin. Marka welwel aad u tiro badan ayaa i qabtay, waayo habeen walbo 8 saac 37 daqiiqo la isoo wacaayo, lambarkii haddaan dib u wacane aanan maaragtay ii galaynin oo uu leeyahay lambarkaan lambar jira ma aha. Aad baan u welwelay, wax hurdo gebi ahaanba waan waaye. Su-aashaan isweydiiyey waxay ahayd, halkee ka baqdaa? Maxay tahay 4 saac habeennimo meesha aad tegaysid? Runtii waxaan isla hadlaba waaga ayaa baryey oo jaamacaddaydii ayaan aaday. Jaamacadda ayaan ka soo noqday. Runtii markaan jaamacadda ka soo noqday oo gurigeena aan u soo socday ayaa waxaa jiray guri jajaban oo xaafadda ku yaalay oo carruurta inta badan ay ku dheelaan. Runtii guriga mar walba aan soo mara agtiisa aad baan ugu baqi jiray. Gurigii ayaan fiiriyey, aan iska soo gudbay.
Xaafadda ayaa nimid. Anigu noloshaydii waxay noqotay marka qof isla hadla, waayo 2 habeen ayaa waxaa lasoo wacayaa telefoonkeyga 8 saac 37 daqiiqo. Lambarkiina haddaan dib u waco, lambarkaa wacday lambar jira ma aha ayuu i leeyahay. Runtii aad baan u welwelay. Maalintii oo dhan waxaa noqday qof isla hadla, waayo 4 saacaawa waxaa liigu balamiyey meel anigoo aan ka baqaayo. Meesha aan ka baqaayo waa halkee? Waa gurigaa jajaban keliya. Maalintaa meelna ma aadin, guriga ayaan isaga jiray. Marba su'aal ayaan naftayda isweydiinayay. Waxaan isku dayay dhowr mar lambarkii inaan waco, laakiin lambarkaa waxuu leeyahay lambar jira ma ahan. Ugu dambayntii waxaa dhacday in 3 saac iyo 50 la gaaray. Waan soo baxay oo waxaan soo istaagay gurigii jajabnaa hortiisa. Waan fiiriyey guriga. Anigu halkan ayaan ka baqaa. Halkan miyaa gabar ku jirtaa? Oo gabadha halkan ku jirta aanan soo baxaynin maxay tahay? Ma gashaa? Naftina way ii diidan tahay oo waa habeen. Maalintii ayaa guriga dhallinyarada ay ku dheelaan, laakiin habeenkii waa laga baqaa guriga. Khaasatan anigu gurigan waan ka baqaa. Waxaan go'aansaday inaan gurigan galo, xaqiiqada dhabtana aan soo arko, waayo meel kale ma jirto anigu aan ka baqo. Anigoo meeshii taagan oo gurigiina hore aanan u galin ayaa wiil adeerkayga dhalay oo isagana suuqa u socdo ayaa ma aragtay soo maray. Markaasuu yiri, "Hebelow, maxaad caawa gurigan ka doonaysaa?" Markaasaan ku dhahay, "Guriga alaabaan ugu soo tagay ee alaabaan ka soo qaadanaya." Markaasuu yidhi, "Jinniga iska naar ee guriga ciyow ka soo bax." Wiilkana wuu iska baxay oo adeer ayuu usii socday. Adeer ayaa goobtiisa ganacsiga joogay. Anigu waxaan go'aansaday inaan gudaha galo. Moobeelkayga ayaan ibsaday. Waa mugdi guriga. Gurigii ayaan galay. Waxaan hore u socdaba runtii waxba waan waayey. Markii dambe shanqar yar ayaan arkay. Haddaan fiiriyey, sida caadkii oo kale ama iftiin yar ayaan dhanka ka arkay. Bilowgii markaan soo galayin wax iftiinah ma jirin oo moobeelkayga ayaan ibsanayay aniga. Markaasaan fiiriyey iftiinkii. Cabaar kadib aniga dhankayga ayuu u soo dhowaanayaa. Ugu dambeyn codkii telefoonka iga soo wici jiray ayaa ila hadlay. "Waad ku mahadsan tahay inaa halkan timaaday. Halkani waa meesha noloshayda ee ku burburtay, waana meesha aan rabo inaad iga caawiso." Aad baan u naxay. Dadka waxaan ka mid ahay hadday naxaan gacmaha iyo lugaha ka jareeyo. Waan awoodi waayey inaan dhaqaaqo oon baxo. Waan taaganahay. Cabaar kadib dhankii mugdi ayuu noqday. Dhanka kale bidix ayaa haddana sidii oo kale codkii iyo iftiinkii yaraa iga yimid. Haddaan fiiriyey, waxaan ku dhahay, "Adigu yaa waaye?" Markaasay dhahday, "Waad i aqoonsan doontaa, laakiin waxba ha baqin, anigu wax dhibaa kuuma geysanayo. Waxaan rabaa inay caawiso. Waxaan ahay qofka dadka kugu qaalisan." Markaasaan ku dhahay, "Kuma aana fahmin. Waxaad igu tiri meesha ka baqda imow. Ugu dambayn waan imid. Maxaa jiro? Sideen kuu caawiyaa? Xaqiiqda ii sheeg." Waxay igu dhahday, "Anigu waxaan ahay rooxaan." Runtii hore waan u naxay, laakiin naxdin ka weyn tii ayaan qaaday. Markaasaan ku dhahay, "Anigu maxaa iga rabtaa? Anigii adigu waan isleenahay." Markaasaan ku dhahay, "Sidee?" Markaasay dhahday, "Gabadhii aad 3da sano la socotay ee xidhiirka quruxda badan aad laheedeen ee aad jeclayd ee ugu dambayntii mar qura aa weysay, nolol iyo geeri aadan maanta meel ku ogeyn. Waan ogahay inta badan dadka inay kugu nabayn inaad og tahay gabadhu meelay aaday, laakiin waxaa xaqiiq ah inaadan ogeyn gabadhaa meelay aaday. Gabadhaa rooxaanteeda ayaan ahay. Gabadhaana waa la dilay oo meeshaan hadda anigii adiga aan ku jirno ayaa lagu dilay." Intaa markay marayso ayaa anigu telefoonkeygii soo dhacay, waayo awalba waan ibsanayay oo gacanta ayaan ku hayay. Telefoonkii ayaan fiiriyey, waa adeerkayga. Waan qabtay. Markaasuu igu dhahay, "War guriga jajaban ee aa gashay oo la sheegaya habeenkan muxuu yahay?" Markaasaan ku dhahay, "Adeer, waxbaan kusoo iloobay aan ka soo qaadanayay." Markaasuu yidhi, "Waayahaye, igu imow meesha." Wiilkii adeer dhalay oo meesha tegaya ayaa sheegay inaan gurigan sii galayay. Markaasay igu dhahday, "Waxa ku soo wacay waa adeerkaas soo maaha?" "Haa," ayaan ku idhi. Markaasay tiri, "Gabadhii aad jeclayd ee indhahaagii ahayd ee aad la'ayd oo murugada reerkeeda iyo adigaba idin hayso, runtii qofka dilay waa adeerkaa. Gurigan ayuu ku dhex dilay." Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay, "Adigu waxaa tahay kuma aqaana aniga. Maantay adeerkay oo qof wanaagsan ah isoo koriyey miyaad haddana bilowday inaa adeerka ayaa gabadhii dilay inay dhahdo?" Markaasay dhahday, "Xaqiiq, hadalkayga ha dhayalsanin. Anigu rooxaan ayaan ahay. Rooxaantii gabadhii aad jeclayd ayaan ahay. Waxaa xaqiiq ah gabadhaa in la dulmiyey. Cidda dishane waa adeerkaaga. Qolkaa geeska ah ayaa lagu duugay gabadhii ay ku duugan tahay. Haddaad anigu i aaminaynin oo adeerkaa qof wanaagsan waa is leedahay, orodoo bax halkaa faag, waxaa ku arki doontaa lafihii gabadha. Qof kale ma dilin, adeerkaa ayaa dilay. Ugu dambayn, haddaad anigu i caawininne, adiguna adeerkaa ayaa ku dili doono. Waa xaqiiq midaas." Waxaan ku dhahay, "Aniga adeerkaa ayaa qof dilay marna ma aaminaayey. Gurigan waa imid, hadalkaaga waan qaatay, inaan ku caawiyana diyaar ayaan u noqday, laakiin adeerkaa ayaa dilay.
Gabadhii 3 sano ka hor la waayey, anigu kaama yeelaya middaas. Shayddaanka inta badan dadku isku diraa. Hadda aniga adeerkay inaa isku dirto miyaad intaan dhibaa u maraysay? Markaasay igu dhahday, anigana aamin, anigu adiga inaan ku dhibaateenna ma rabno, waayo anigu waxaan ahay gabadhii aa jecleed rooxaanteeda. Gabadhaas dhib ayaa loo geystay, waa la dilay, qofna ma ogo. Adiga ayaa caddaynta soo saari karo. Xaqiiqada waxaan rabaa qofka ogaado meesha ay jirto. Xaqiiqada waxaan rabaa qofka og inaad noqoto, si gabadhaasi aad ma aragta xaqeeda u soo dhiciso. Waxaan ku dhahay, anigu kuma aaminayo. Markaasay igu dhahday, adaa i aamini doono, godkaa qod, waad ogaan doontaa xaqiiqada dhabta ah. Waxaan ku dhahay, waa yahay. Anigu habeenkii waan soo baxay, anigoona kala garanaynin inaan xanuunsanahay iyo inaan caafimaad qabo. Waxaan si toosa u soo aaday guriga. Adeeraa isugaaye, laakiin ma aanan aadin. Guriga ayaan tagay, qolkaygii ayaan galay. Habeenkii waan casheyn waayey. Guriga markuu adeer imaado, guriga bannaankiisa ayaa la wada sheekaysan jiray. Caawa ma awoodo middaas. Dhowr mar ayuu adeer yidhi, soo bax bannaanka, laakiin waxaan ku yidhi, adeer, caawa waxbaan diyaarsanayaa. Wax ma diyaarsanaynin, nolosha ayaa igu adkayd. Habeenkii oo dhan ayaan fikirayay. Habeenkii wax hurdaa way iga imaan weysay, waayo caawa waxaan arkay waxaana noloshayda maqal. Waxaan arkay wax caadkoo kale u ifaayo, qofna ka dhex hadlaayo, qofkana si toosaan u arkaynin. Gabadhii aan jeclaa ee 3 sano ka hor la waayey, qofka dilay waa adeerka, gurigan ayay ku dhex duugan tahay. Runtii waxay igu noqotay welwel aad u tiro badan. Habeenkii indhaha iskuma keenin oo waan hurdi waayey. Waaga markuu baryey ayaan waxaa wacay wiilaan saaxiib ahayn, aadnaan isugu dhoweyn. Waxaan ku dhahay, jaamacad ma aadaysid maantay? Aniguna ma aadaayey. Anigii adiga arrin ayaan wada falanqayn doonnaa, waan isku imaanaynaa, sidaa ogow. Markaasuu ugu dhahay, wax dhibi miyaa jiro markaan jaamacadda ka imaanno? Markaasaan ku dhahay, arrinta aan kuu haya haddaan kuu sheego, runtii ma dhihi lahayn jaamacad ayaan aadaynaa. Ugu dambayntii waayihu igu dhahay, aniga saaxiibkaygii wax jaamacada ma aanan aadin. Guriga ayaan ka soo baxay, isagana wuu soo baxay, waan israacnay, meel ayaan wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu xalay indhaha iskuma keenin, welwel badan iyo cabsi ayaa i hayso. Markaasuu dhahay, saaxiib, maxaa jiroo dhib ah? Markaasaan ku dhahay, saaxiib, ma ogeed gabadhii anigaydaan xiriirka lahayn ee la waayey muddo 3 sana ay ka soo wareegatay? Haa, ayuu yidhi, waayo dadka inta badanba inaa adigu og tahay ayaa la sheegayay, ee gabadhii ayaan ogahay xogteeda miyaad i dhihi rabtaa? Runtii sidaa u fikiraysid si ka daran ayaan kuu wadaa. Anigu runtii habeen dhexdaa telefoonkayga ayaa 8 saac 37 daqiiqo soo dhacay. Haddaan qabtay, gabar ayay ahayd oo codkeeda uu hooseeyo. Magacayga ayay sheegtay, icaawi ayay tiri. Runtii aniga gabadhii haddaan dib u wacayne, lambarkii wuxuu leeyahay lambarkaa wacday ma jiro. Runtii habeenkii waan iska seexday, laakiin habeenkii ka dambeeyey ma ahayn habeen kale, sidiioo kale ayaa la ii soo wacay. Habeenkaa wuxuu ahaa habeen naxdina, waayo waxaa lay dhahay, haddii aad rabta inaad nacaawiso, meesha aad ka baqdid imow. Aniguna guriga sarta jajaban ee agteena ah ayaan aad ugu baqaa habeenkii. Ugu dambayntii xalay waxaan go'aansaday inaan anigu gurigii tago. Anigoo baqaayo ayaan gurigii galay, laakiin mucjiso ayaa guriga iga qabsatay. Iftiin ayaan arkay. Iftiinka dhexdiisa ayaa qof dumara ka hadlaysaa. Waxay igu tiri, anigu waxaan ahay gabadhii 3da sane xiriirka jacayl aa laheedeen, 3 sanana la la'yahay. Gurigan ayaa lagu dhex dilay, adeerkaa ayaa dilay, aniguna waxaan ahay Rooxaan. Aad baan u naxay saaxiib, anigu waan aamini waayey. Adeerkaa ayaa gabadhi dilay, gurigan ayaa lagu dhex dilay, aniguna Rooxaan ayaan ahay. Waan qaadan waaye, aad baan u baqay habeenkii, waan awoodi waayey inaan soo baxo, lugaha iyo gacmaha ayaan ka jareeyey. Ugu dambayntii waxay igu tiri, qolkaa ayaa gabadhii lagu duugay. Haddaa anigu beentay u malaynaysid, godkaa faag, markaad aragto ayaa noo balana. Aniga dhibkuuma rabo, waayo waxaan ahay gabadhii aad jeclayd rooxaanteedii. Maantay waxaan rabaa in gabadhaa xaqeeda adigu aad soo saarto. Waxaadna ogaataa adeerkaa qofka labaad uu dili doono waa adiga haddii aadan xaqiiqda bannaanka keenin. Wiilkii saaxiibkay aad buu u naxay. Markaasuu igu yidhi, saaxiib, adiga aniga miigu dheelaysaa? Mayaan ku dhahay, walaal, wallaahi anigu ma seexanin, waan kurbaysanahay. Arrintaas ayaan arkay, wax waa la iiri aan dhahaya ma ahan, indhahayga ayaan ku soo arkay. Saaxiib, waxaan rabaa walaal arrintaani inaan xaqiiqsado, waayo adeerkayga aniga wuu isoo koriyey, weligay xumaan kuma arag. Waad ogtahay xaafadda in aad loogu jecel yahay, qof wanaagsan uu yahay. Maantay shaydaan warkuu ii sheegay inaan bannaanka keena adeerkayga ku ceeboobo anigu ma rabo. Waxaan rabaa qolkaa la ii sheegay inaan qodno oo ma aragtay aan ogaanno. Haddaan markaan god ka helno oo qof dhintay lafihiisa aan helno, waxaa xaqiiq ah waxaan la ii sheegayo inay wax ka jiraan.
Waana sii baari doonaa markaa. Markaasuu dhahay, saaxiib, maantay waxaan joognay qof dhintay godkiisaan qodaynaa, miyaad ii keentay? Waxaan ku dhahay, anigu kalsooni aan kugu qabo ayaan maanta kula imid, waayo qof kale uma sheegi karo arrintan. Haddaan sheego been noqoto, adeerkayga dhib ayuu la kulmayaa. Aniguna ma rabo adeerkayga isoo koriyey ee maanta wax i baraayo inaan dhib u geysto. Waxaan rabaa xaqiiqada inaan raadinno, godkaa aan qodno. Ugu dambayntii saaxiibkay isagoo aad u baqaayo ayaa anigu darteyda ayuu waayahay u dhahay. Ugu dambayntii waxaan go'aansannay inaan laba badiil soo gadno oo aan soo baxno, gurigii aan imaanno. Badiiladii aan soo gadnay waan imaanay, qolkii ayaan galnay. Dhowr meel markaa aan qodqodnay, ugu dambayntii waxaan aragnay meel noo qodmayso. Meeshii ayaan qodnay. Markaan cabaar wadnay ayaa dhowr carruur ah soo galeen. Inteennana arag ayaan badeeladii inaan daaqadda ku tuurnay, aan daaqaddii ka baxnay. Waxaan go'aansannay inaan u soo noqonno, laakiin dhallinyarada maalintii way isaga dheeli jireen. Kadib waxaa dhacday in maaragtay maalintii anaga aan ku soo noqon weynay. Habeenkii wiilka saaxiibkay waxaan ku dhahay, anigu runtii caawa ma seexan karo saaxiib, waxaan rabaa inaa ii imaato. Markaasuu dhawaaya, xaafadda igu imow. Aniga adeerkay weligiis kama aana soo dhixin, haddaan ka soo dhaxo si kale ii arkayay, saaxiib adiga ii imow. Waayuhu igu dhahay. Kadib wiilka walaalkay ee qolkii la seexanaya waxaan ku dhahay, walaal, hebel ayaa ii imaanaya, wayna is yaqaaneen. Waayuhu igu dhahay, dhib ma lahan. Sidii ayuu igu yimid. Habeenkii sidaan u sheekaysanaynaba, xaqiiqdii labadeenaba cidna ma aynan hurdin. Wiilka walaalkay wuxuu dhahay, war tartiib u sheekaysta, caawa hurdo ma rabtiin miya oo berisoo jaamacada ma lihidiin? In anagu jaamacada uma soconnee, waxaan u soconnaa inaan godkii qodno. Ugu dambayntii habeenkii o dhan waxaan ka walwalaynay ilmihii soo galayay inay godka arkaan, laakiin xaqiiqdii subaxii waaga markuu baryey, anagu waxaan ku dhaqaaqnay gurigii. Godkii ayaan qodow ku bilownay, waan qodnay. Waxay ahayd naxdin aad u weyn, waayo godkii markaan qodnay wuxuu ahaa sida godka qashinka ayaa loo qoday oo saansaan ayuu u qodnaa, sida qof maaragtay markuu dhinto loo duugo ma u qodnayn godka. Markaan qodnay, ugu dambayn waxaa noo soo baxay lafo lugo. Haddaan qodnay, waxaa xaqiiq ah in qof bid'aadan ah lagu dilay, inkastoo anagu aana dhihi karin waa hebel lafihiisa ma dhihi karin, laakiin qof in lagu dilay oo weli si madax madax loo geliyey godka ayaa noo caddaatay. Aad baan u naxnay. Gurigii ayaan orod ugu soo baxnay, anagoona godkii duugin, badeerada meesha yaalaan ayaan ka soo dhaqaaqnay. Aniga saaxiibkay waxaan ku ballannay inaana cidna loo sheegin, qof walba gurigiisa ayuu aaday. Ugu dambayn markii ilmihii dugsiyada iyo iskuullada laga soo daayey oo gurigii ay soo galeen ayay arkeen god faagan. Qayladii ayaa xaafadoo dhan isgaartay. Anagu waxaan ka mid ahayn dadkii meeshii tagay, waayo waxba ma sheegi karin aniga. Ugu dambayntii xaafaddii oo dhan hadallo badan ayaa ma aragtay laisla dhahay. Ugu dambayn waxaa laisla qaatay gabadhii aniga xidhiirka aan lahayn ee la waayey in gurigaani iyada lagu aasay. Ugu dambayntii dadkii xaafadoo dhan waxay isla garteen gabadhii la weyn jiray oo aniga xidhiirka aan la lahaa in meeshan lagu aasay. Runtii waxay ahayd naxdin aad u weyn. Inta badan shalay haddii su'aalaha ugu badan dadka aniga i weydiinayeen, haddana dadkii xaafadda waxay soo celiyeen inay dhahaan wiilkaa ayaa gabadha la socday, wiilaya gabadh isla socdo, gabadha hadday tahriib aaday way sheegi lahayd oo isaga ayay u sheegi lahayd, u yaraan qofka dilay gabadha waa isaga. Runtii naxdinta igu weyn waxay ahayd haddii hadalka xaafadda uu soo galay in adeerkaygii oo xaqiiqada dhabta aniga aan ogahay laakiin aan sheegi karin inuu igu dhahay hadalka xaafadda ku jiro waad maqashaan u malaynayaa, gabadhii la weyn jiray ayaa loo malaynayaa qofka la dilay ee godkaa la geliyey inay iyada tahay. Dadkuna 100% waxay isku raaceen gabadhaa inaa adigu dishay ama waxaa ka og tahay. Waxay ii ahayd naxdin aad u weyn, waayo aniga adeerkayga ayaa la leeyahay isaga ayaa dilay oo aniga shaki badan ayaa igu jiro, laakiin isagii wuxuu ila yimidba, adeer, gabadha adiga ayaa lagaaga shakisan yahay ee wax ma ka og tahay arrintan? Cabsi badan ayaa isoo wajahday. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu waxba kama ogi, gabadhaa waan jeclaa, waa xaqiiq, maanta murugadeeda ayaan la noolahay. Gabadhaa inay tahay inay ahaynne anigu ma caddayn karo, laakiin gabadhaa waxba kama ogi aniga. Markaasuu yidhi, xaqiiqada way soo bixi doontaa, haddii aadan dembi ku lahayn waa badbaadi doontaa, laakiin haddaad dembi ku leedahay adeer ogow in arrintaasi ay arrin weyn tahay, waayo qof in la dilo wax sahlan maaha. Hadalkii xaafadda ayuu dhex maray, aad u dhex maray, inkastoo qof ku caddayn kara uusan jirin, laakiin dadka inta badan waxay isku raaceen gabadhaas inaan anigu dilay ama inaan wax ka ogahay. Wuxuu warka socdaba marka wiilkii muxuu asxaabtiis ku dhahay? Wiilkii saaxiibkayga ahaa rooxaan ayaa u timaaday oo gabadha ka socotay. Xaqiiqda godka waa la faagay, ugu dambaynna waa gabadhaasi, waxaana dilay wiilka adeerkiisa. Markaasaa xaafaddii waxaa gashay haddane in gabadhii adeerkayga uu dilay. Runtii adeerkayga ayaa isoo wacay oo aad u xanaaqsan. Markaasuu yidhi, waxaa socoto maanta gabar adigu aad dishay Miyaad leedahay adeerkayga ayaa dilay oo rooxaan ayaa ii sheegtay? Aan imaado xaafadda, tan kugu dhacdo waad yaabi doontaa. Sharciga ayaan ku geyn doonaa. Dembi ayaad gashay ayaa rabtaa inaad anigu igu nabto oo anigu sharaftayda aa ku dheesho. Waxaan dareemay in anigu marka cabsi aad u weyn ee aniga isoo wajahday. Ugu dambayntii anigu waxaan wacay abti hooyo la dhashay. Waxaan ku dhahay, abti, arrintaa ayaa jirto. Abtiyo, wixii oo dhanne aniga ayaa liigu soo gediyey. Aniga arrintaasaa i qabsatay. Wiil saaxiibkayga ah ayaa sirtii oo dhan bannaanka keenay, laakiin adeerkayga wixii dhan anigu igu nabay. Wuxuu igu dhahay, aniga waxaa sheegaysid ma fahmin, laakiin hal midaan kuu sheegayaa, lacagaan kuu soo dirayaa, meesha aad joogtid ka dhaqaaq oo horta soco, ka fogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii waxaan go'aansaday inaan anigu ka fogaado. Gaari ayaan raacay. Meel walba oo aan tago abtigay keliya ayaan la hadlayay, xataa hooyaday lama hadlaynin. Ugu dambayntii anigu waxaan tagay xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaan tagay. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku geynayaa Kenya. Ugu dambayntii habeenkii hotel ayaan seexday. 8 saac 37 daqiiqo xilligii telefoonka la ii soo diri jiray ayaa iftiin yar iyo shanqar arkay. Haddaan soo kacay, waa sidii caadkii yaraa iftiinkii ee gabadhii ka dhex hadlaysay. Waxaan ku dhahay, anigu dhib ayaa i gelisay, adiguna mar dambe iima aadan soo noqonin. Haddii aan aragnay meedkii, dib iguma aadan soo noqonin. Anigu xaqiiqo dhabaa iima sheegin. Adeerkayga gabadha inuu dilay keliyaa ii sheegtay. Sababta uu u dilay maxay tahay? Markaasay dhahday, haddaan xaqiiqda kuu sheego, adeerkaa gabadha wuxuu u dilay, gabadha waa uu jeclaaday, si xadhaafuu u jeclaaday. Dhowr mar ayuu la hadlay. Waxay tidhi, waalidkayga ayaa tahay, wiilkaad adeer u tahay ayaan la socdaa, iga leexo. Laakiin adeerkaaga marba markay ka dambayso gabadha wuu sii jeclaanayay. Gabadha iyadoo jaamacadda ka timaaday ayaa gabadhii la qabtay, gurigaa ayaa la geliyey. Ugu dambayntiina waa la dilayoo gurigaa ayaa lagu aasay. Adeerkaa gabadha wuu jeclaaday. Markii ay diiddayne ee u sheegtay in wiilkiisa ay jeceshahay, sidii ayuu gabadhii ku dilay. Waxaa xaqiiq ah adeerkaaga arrintaa inuu qarinayo, ugu dambaynna uu rabay adigu inuu ku dilo. Markaasaan ku dhahay, adigu shalay waxaa tidhi anaga na caawi, maxaa nii caawiyaa? Maantay aniga ayaa halkan joogo oo qof walba wuxuu leeyahay gabadhii uu jeclaa isagaa dilay. Adeerkayga dadka xaafadda aad bay u aaminsan yihiin qof wanaagsan inuu yahay. Maantay cid walba inaan anigu dilay keliya ayaa la sheegayaa. Markaasay dhahda, ha baqin, anigaa garabkaaga ah. Adiga inaad dhibaato ku gaarto marna ma dhacayso. Wax walba dadka ha sheegaan, waxaan kuu ballanqaadayaa adeerkaaga inay ku caddaata arrintaani. Adigu intaan kaa rabnay intaan ayay ahayd, garabkaagaan taagannahay. Waxaa xaqiiq ah in wax walba ha dhacaane adigu qofka guulaysta aa noqonaysid, adeerkaana qofka dembiilaha uu noqonayo. Ha ka baqin midaas. Sidii ayay iga dhaqaaqday. Waxaan sugaba waa in uun wax ay suubiso. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, arrintan la sheegaayo anigu hal mar ma aaminin, wiilkaaga ayaa qof dilaayo. Hooya way iga dhaadhici la'dahay. Si walba ha ahaato, abtigaaya ani waa wada hadalnay, waxaa lagu geynayaa South Africa, wax walba way hagaagi doonaan. Hooyo waxaan ku dhahay, anigaa wax walba kuu sheegi doono, laakiin hooyo, waxaa xaqiiq ah adeer inuu dilay gabadhii aniga xiriirka aan lahayn, uuna u dilay gabadha inuu jeclaaday, ee gabadhana tiri aniga wiilaa adeer u tahay ayaan la socdaa. Kaasa igu tiri hooyadii, oo waxaanoo dhan adiga yaa kuu sheegay? Hooya, aniga xaqiiqda kuu sheegaya, rooxaan ayaa ii timaado oo gabadhii rooxaanteeda ah. Hooya, wax walbana sidaas ayaan ku ogaaday. Hooyo, waxay ii ballanqaadeen rooxaanta xaqiiqada dhabta ah inay soo bixi doonto, aniguna aan ceeboobi doonin, adeer uu ceeboobi doono. Hooyadii waxay tiri, waxaan rajaynayaa middaa inay dhacdo. Ugu dambayntii anigu waan soo safray oo South Africa ayaan imid. Nolosheeda dhan way isbeddeshay, waayo waxaan noqday qof noloshiisii oo dhan ay noqotay gabadhii uu jeclaa halkay aaday uuna garanaynin. Mar walba aan gabadha hooyaday u tegi jiraan dhihi jira, hooyo, anigu gabadhaa meelay aaday wallaahi hooyo ma ogi. Waxaa dhacday ugu dambayn anigu wixii dhan dusha layga soo saaray, aniguna aan wax shaqo ku lahayn. South Africa ayaan shaqo ka bilaabay. Noloshaydo dhan waxay noqotay inaan sugo inay ii timaado wixii ii imaan jiray. Haddaan ka baqi jiray awal inay ii imaato, laakiin hadda anigaa Ilaahay baryayo, Ilaahayow makuu imaato. Adigu 6 bilood ayaa anigu waxaan joogay South Africa. Dhallinyaradii xaafadda oo dhan Facebook ay waxay iga soo qorayaan, maxaad u dishay gabadhii? Waxay ahaydeen dad isla socday, maxaa kugu kalifay? Laakiin anigu ma ahayn qof dembiila ah, waxna ma dilin, waayo adeerkayga qof lacag lahu ahaa, qof xaafadda qof wanaagsan loo arka ayuu ahaa. Wixii oo dhan aniga dushayda ayay kortay. Anigu mar walba Ilaahan baryi jiray, Ilaahayow Rabbiyow xaqayga soo saar, Ilaahow aniga qof ma dilin, gabadhaa waan jeclaa, Ilaahow xaqayga soo saar. Mar walba waxaan Ilaahay ka bari jiray inay ruuxaanta imaato, waayo waxay dhahday xaqiiqada way soo bixi doontaa. Ugu dambayntii habeen ayay ruuxaantii ii timaaday. Wallaahi waa soo fadhiistay, Anigoo faraxsan. Awal hadday iika ila hadli jireen, waxaa ku dhahay, "Maxaa ka wadaan? Anigu South African joogaa, nima arko, ima imaataan." Dhallinyaradii xaafaddii aan deganaa waxay ii soo wada qorayaan, "Maxaa kugu kalifay gabadhii aad jecleeday inaad disho?" Qof walba wuxuu u qaatay anigu inaan dilo. Markaasay igu dhahday, "Waxaan kuu ballanqaadayaa inay bishaan dhammaanin in la ogaaday in adeerkaa uu dilay gabadhaas, anigaa kuu ballanqaadayo." Waxaan ku dhahay, "Waayahay." Waxaa dhacday marka gabar adeer uu dhalay oo la qabay ayaa ma aragtay in qof waalan oo kale ay noqotay. Waxaa lagu bilaabay qur-aansaar. Ugu dambayntii dhowr mar ayaa laga dhex hadlay, jinni waaya la dhahayo, qur-aankii ayaa la saaray. Laakiin xoogaa gabadhii markay soo roonaatay ayaa gurigeedii imaatay. Habeen 8 saac 37 daqiiqo, xilligii aniga la ii imaan jiray, ayaa gabadhii iyo ninkeedii hortooda la yimid. Way naxeen. Markaasaa la, "Waxba ha nixinin, anigu waxaa nahay rooxaan. Gabadhii la dili jiray ee guriga xaafadda lagu duugi jiray ee lagu nabay wiilka adeerkaaga dhalay ma uusan dilin wiilka adeerkaaga, waxaa dilay adiga aabbaha, wiilkaana waa lagu nabay. Anaguna waxaa nahay rooxaantii gabadhii la dilay." Runtii aad bay u yaabeen. Kadibna waa laga dhaqaaqay. Waaga markuu baryey ayaa wuxuu wacay wiilkii gabadha qabay aabbaheed. Wuxuu yidhi, "Xalay jin ayaa noo yimid, jinkina wuxuu leeyahay gabadhii la dilay ma uusan dilin wiilka adeerkaa dhalay ee waxaa dilay adiga aabbaha." Wuxuu dhahay, "Ma warkaasaa haddana adigu bilowday? Aniga xaqiiqada dhabta ah ayaan kuu sheegay wixii xalay aan arkay." Markaasuu adeerkii wuxuu u yimid wiilkii gabadha ka qabay. Wuxuu yidhi, "Waxaan waa musiibo Ilaahay idaba dhigay. Wiil aniga adeer aan u ahay ayaa dilay gabadha, laakiin hadda jinni iyo balaayo inuu soo adeegsado ayuu bilaabay si ceebtiisa ay u asturanto ayuu rabaa inuu aniga i ceebeeyo. Kolley gabadha aa qabtid aabbaheed ceebtiisa bannaanka ma geenaysid." Sidii ayuu isaga aamusay ninkii. Laakiin arrinta meeshaan kuma ekaanin. Gabadhii ayaa maalin iyadoo suuqa joogto dhulka ku dhacday. Haddii lasoo qaadayne rooxaanta ayaa ka dhex hadashay. Waxay dhaheen, "Anaga rooxaanaa nahay, gabadhii la dili jiray ee guriga jajabka la gelin jiray rooxaanteeda ayaa nahay. Gabadhan aabbaheeda ayaa dilay gabadha, wiilka adeerka uu ahaa wuu ku nabay, isagana wuxuu rabay inuu dilo. Laakiin waxaa xaqiiq ah gabadhaa inuu dilay gabadhan aabbaheed, wiilkaana wax shaqa uu ku leeyahay eena jirin." Arrintii xaafadda ayay wada gashay. Marka runtii farxaddayday ahayd, waayo dhallinyaradii shalay ii soo qoraayay, "Gabadha adigaa dishay ee gabaraa jeclayd, maxaad u disho kugu kalifay?" Anigu wax jawaaba uma haynin, waayo waxaan ogaa cid inay ii aaminaynin. Laakiin dhallinyaradii haddana waxay ii soo qorayaan, "War waa la ceeboobay, adeerkaa gabadhii u dhalay ayaa suuqa ku dhex dhacday, waxaa ka dhex hadlay, waxayna dhaheen gabadha ma dilin wiilka adeerkaa dhalay ee waxaa dilay gabadhan aabbaheed." Dadkii xaafadoo dhan arrintaas ayay aamineen. Maantay qof walba wuxuu leeyahay, "Wiilkaa qalad ayaan ka galnay." Runtii aniga aad baan u farxay. Haddaan shalay rooxaanta ka baqi jiray, maanta waa faraxsanahay, inaan arkana waa rabaa. Adigu waxa la isjiitamaba hadalkii magaaladii ayuu si fiican u galay. Gabadhii shalay reerkeeda oo marba arrin loo sheegi jiray waxaa u caddaatay in gabadhooda gurigan lagu dilay. Shalay haddii inaa ani dilay ay u maleeyeen, in aniga aana diline adeerkay uu dilay. Buuq iyo qayladii ayaa cirkis la gashay. Waxaa jira wiil gabadha la dhashay oo arrintan aad ugu caraysnaa, oo aniga xataa inuu idila rabay, laakiin aniga uu i waayey. Ugu dambayntii waxaa dhacday in buuq iyo qaylo odayaal dhex galay, oo ugu dambayn la yidhi gabadha magteedii ayaa la dhiibayaa. Laakiin wiilka walaalkeeda waxaasoo dhan kuma soconin. Ugu dambayn go'aan wuxuu ku gaaray inuu gabadha walaashiis u aaro, reerkiisana inta badan way la qabeen. Ugu dambayn waxaa dhacday adeerkayga isagoo meeshiisa ganacsiga joogo in wiilkii uu biskoolad soo qaatay oo uu dilay adeer, kadibna uu orday. Awalba wiil wax loo diyaariyuu ahaa, sidii wiilkii ku baxay. Runtii waa la ii soo sheegay adeerkay in la dilay oo uu dilay gabadhii la dili jiray walaalkeeda inuu dilay uga aaray. Runtii aniga xaqiiq waxaa ah haddii aan joogi lahaa adeerkay inuuna i cafin lahayn uu i dili lahaa. Anigu runtii mar walba waxaa ii weynaa in anigu qof aan dilin inay ogaadaan dadka xaafadda, waayo qof walba wuxuu u malaynayay anigu gabadha inaan dilay. Habeen anoo seexday 8 saac 37 daqiiqo, xilliga rooxaanta ii imaan jirtay ama isoo wici jirtay, ayay haddana hortayda imaatay. Markaasay igu dhahday, "Anigu shalay waa kuu ballanqaaday, adigu wax dhibaato ah laguma geysanayo, waayo adiga wax dhibaa nooma geysanin. Adigu dhibkaagane maantay bannaan cidla ah ayaa ka martay. Cid walba wuu og yahay qofka dilay gabadha. Xaqiiq waxaa ah in maantay madaxaaga uu bannaan yahay, anigana maanta kadib kuuma imaanayno." Waayahan ku dhahay. Anigu noloshaydii waxay noqotay marka mid cabsi iyo welwel ku nool, waayo mar haddii qofaa dishay lagu dhahay, adeerkaagiina meeshii uu ka baxay uu dhintay, waa iska walwalaysaa. Anigu marka noloshaydii waxay noqotay inaan South Africa iska ganacsado oo keliya, laakiin qofkii shalay furfurnaa baranayay Noloshaasoo dhan waan ka soo tagay. Waxay nolosha socoto, adigu 2 sano ayaa ka soo wareegatay oo adeerkayga uu duugan yahay. Ugu dambayn anigu marka waxaan go'aansaday inaan nolol iska suubsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabar isbarannay. Gabadhii ayaan la sheekaystay. Waxaa ku dhahay, war aniga waa duqoobi rabaa, hore nolol ayaan u suubsaday, gabadhii waa liiga dilay, wax xiriira ma suubinin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol suubsado. Aniga adiga haddaan isfahanno, sidee u aragtaa? Gabadhi waxay igu tiri marka waan ka soo fikirayaa. Haa xataa ima dhihin. Habeenkii markaan seexday, iftiinkii aan arki jiray oo caadkii oo kale ayaan arkay. Markaasaa hadal ii bilowday oo layidhi, oo hadda waxaa bilowday inaad gabar shukaansato, intaaba waxba ma shukaansanaynin, maxaa kugu kalifay hadda inaad gabar shukaansato? Markaasaan ku dhahay, oo haddaanan gabar shukaansanin maxaan suubinayaa? Adigu gabadhii aad jeclayd sooma ee geeriyoonin adigoo ku jecel, weli adiga dartaa ayay u dhimatay, waayo adigay ku jecleyd. Adeerkaa markuu dhahay anigaa ku jecel oo ku rabo, waxay ku tiri, anigu wiilkaa adeerka u tahay ayaan jeclahay, adiga kuma rabo, waalidaa ii tahay. Dartaa ayaa loo dilay gabadhii una dhimatay. Anigu waxaan ahay rooxaanteedii. Oo maantay maxaa ku fikiraysaa adigu naag kale inaad shukaansato? Markaad dhimato ayaad aakhiro isku arki doontaan, laakiin mar ma dhacayso in dunidaa intaa saaran tahay adigu naagaad shukaansato. Aad baan u walwalay runtii, way iga tagtay. Habeenkii waa seexan waay. Gabadhii ii waday jawaabtii way soo wacday subaxii, laakiin waxaa ku dhahay, abbaaya, iga raali noqo, anigu waa kula kaftamaayay, wax xiriir aan rabo ma leh. Hooyaday ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu arrintaasaa i qabsatay, rooxaantii shalay wax walba ii keenaysay ayaa maantana igu tiri, adigu intaad dunida saaran tahay wax gabadha ma shukaansanaysid, gabadhaa dartaadaa loo dilay u dhimatay, jacayl ida ka dambeeyo ama naag ka dambaysane lagama yaabo mustaqbal iyo nolol inaad la wadaagto. Waxay igu tiri hooyaday, hooyo, waxaas ma jiraan, shaydaankana qur-aanka ka awood badan, qur-aanaa lagu saarayaa, qur-aanna waa lagu soo aqrinayaa. Hooyaday waxay bilowday inay dugsiyada tagto, qur-aan la iisoo aqriyo, anigana qur-aan la saaro. Tigayna arrinta waan u sheegay, qur-aan la iisoo aqriyo. Inta anigu gabar aana shukaansanin waa iga maqanta, waxba iima imaanaya. Maantay haddaan gabar la hadlo oo telefoonku la hadla ama aan arko oo dhan xiriira aan kala hadlo, habeenkii waxaan marayaa ciqaab, cabsiyaa la igelinayaa, waa la ii dhaaranaya, waa la ii hanjabayaa. Runtii ugu dambayn waxaan go'aansaday inaanan ka bixi karin, waxaanan iska celin karin oo aanan yac iska dhihi karin inaan anigu mar walba habeen walba dhibaato i qabsato. Waxaan go'aansaday marka in xiriirka dumarka oo dhan aan meel iska dhigo. Haddii aan gabar shukaansanin wax ii imaanaya ma leh. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in qisadayda aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan ahay wiil mustaqbal iyo nolol rabo. Waa xaqiiq gabadhaa inaan jeclaa, waa xaqiiq inuu adeerkayga dilay, waa xaqiiq in gabar i jecel ay tiri aniga wiilkaagaan jeclahay kuma rabo oo loo dilay. Anigu waxmaan suubiyey, gabadhan waa jeclaa, hadday noolaan lahayd mustaqbal iyo nolol inaan la wadaagaan diyaar u ahaa. Laakiin qof dhintay sidee ani aan u sugaa? Waayo anigu waan noolahay, mustaqbal iyo nolol ayaan rabaa. Haddii aan isku dayane habeenkaa dhibaatiyo hanjabaad ayaa marayaa. Waxaan jeclaaday qisadeyda murugada badan, xanuunka badan. Sababta ugu weyn ee aan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaaga u jeclaystay waxay tahay, waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro inuu ii soo duceeyo. Waxaan ahay wiil mustaqbal iyo nolol rabo, laakiin gabar uu jeclaaday la dilay darteeda ayaan maanta u dhibaataysanahay, oo haddaan isku daya inaan gabar shukaansado, rooxaanteedii ayaa ii imaanayso, ii hanjabayso. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay inaan rooxaan ka baqo haddii aan isku dayo inaan shukaansado. Qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu ii soo duceeyo. Waxaan ahay qof dhibaataysan, waxaana u dhibaataysanahay gabar aan jeclaa oo adeerkayga uu dilay ayaan maanta u dhibaataysanahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta aan qisadan diyaarinayay dhowr mar ayaan ku sigtay inaan qisada iska joojiyo, laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan qisada haddana inaan u soo gudbiyo aan u go'aansaday, wuxuu dhahay noloshaydii mustaqbalkaygayba waxay ku xirnaatay haddaan gabar shukaansado in habeenkii cabsi iyo noloshayda ay ku noolaato. Aad baan u walwalayaa, xiriir ma suubin karo, gabar dhimatay oo aniga aan daacad u ahaa ayaan maanta noloshaydii u burburtay, oo haddaan gabar shukaansadaba rooxaana ii imaanayso. Waxaan ahay qof mustaqbal iyo nolol rabo. Qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro waxaan ka rabaa inuu ii soo duceeyo. Hooyaday qur-aan waa ii soo akhrisay, qur-aan waa lay saaray, weli arrinta waa ii haysataa. Dhowr maraan isku dayay in muddo ah markaa iga maqnayd inaan gabar shukaansado. Maantay haddaan gabar la hadlo, caawa ciqaab adduunyo ayaan marayaa. Runtii nolosheedii oo dhan waxay noqotay inaan anigu gabar la hadli karin, shukaansan karin, mustaqbal iyo nolol aan subsan karin. Aniguna qof mustaqbal iyo nolol rabaanahay. Waxaan rabaa inay ii soo ducaysaan, waa dhibanahay. Runtii waa qiso qof walba oo daawado ka yaabin doonto, waayo rooxaanba hadduu Ilaahay ku daba dhigo oo gabadhii aad jecleed rooxaanteeda ahay ku dhehayso oo dhibaato iyo rafaad aa soo martay, ugu dambayntii.
Aadan mustaqbal suubsan karin, runtii waa dhibaato aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska inuu Ilaahay ka dul, inta culays haysatan inuu Ilaahay culays ka dulqaado. Runtii waa xanuun waxaadan iska celin karin, iska burin karin, haddana ku daba taaganoo ku haysto, waa musiibo runtii aan dhihi karo Ilaahay ha ka dulqaada musiibada. Mar walba waxaan halkaan noogu soo gudbiyaa qisooyin kala duwan, waayo waxaan rabnaa in qofkii walaalay qisada ku dhacdayna culayska haysto bulshadiisa uu la wadaago, si aan ugu duceyno, aan maaragtay tale iyo fikir u siino, anaguna kuwaana qaadanno ee cashir inoo noqoto. Mar walba qisooyinka way kala duwan yihiin. Waxaan rajeynayaa ummadda dhibaataysan ee qisooyinka xanuunka badan haysto inaan u duceyno, Ilaahayna culayska ka dulqaado, anagana kuwii kuwaana qaataa cashir ka barta inaan noqono. Waxaan hubaa qof ku xiran Hiigsi Lambar One inuu wax badan ka baran doono qisooyinkan bulshada Soomaaliyeed ku dhacay, haddana isla Soomaalida aan u gudbinayno. Waxaan hubaa inay cashir inoo tahay, kuna waana qaadan doono. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa muuqaalka qaybta faallada ra'yigaaga iyo taladaada ku dhiib, si qolada YouTube ay u aqoonsadaan muuqaaladan dadka daawado inay ku qanacsan yihiin, channelkana meel dheer uu u gaaro. Adiguna like saar, fikirkaaga iyo taladaana qaybta qoraala nagula soo wadaag. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku haminno inaan 300,000 oo subscribe gaarna qaybta ka aha. Waa ku mahadsantihiin. Marnaha iloobinina muuqaalkan asxaabtiina gaarsiisaan. Ka iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Anigu waa Super Carab. Muuqaalka waxaa edit garaynayo Injineer Moha. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.